Joogin Mawlida noogu celi walaalo. Waa raggii qaybta weyn ka qaatay ilaa caddee. Aad baan u support garaynaya Liibaan iyo Mawliidba.
Anigu ninkaas waa nin dhaawaca kulley, sida la sheegaya Isniintuu baxayaa amba Sabtida ee la sheegaya oo Ingiriiska ku laabanayaa. Nabar baa kulley madaxa kaga yaala, aanu saa warbixinta ku hayo. Marka iyo aduu jugaga yara, laakiin nabarkaa madaxunbaa ugu daran. Inuu cid la hadlayna uu diiday guddida Garxajis
Maxamed, maxaad ii tuuraysaa?
Weliba bawdyaha ugu daran.
War wallahi
Maxaad noo tuuraysaa, Maxamed?
Daabo caleemaha wate waa iska caadiye, waad yara talaarta Wate waxaas waa iska caadi.
Yaa tuuray?
War Armanka dad badan baa hayaa, wallahi kuma tuurinaada armanka dad badan baa hayaa.
Haddaba waxaa lii sheegay kuwiina Garxajisa halka jooga ee gudaha jooga, kuwa gudaha ku jira iminka waxaan halka fari ka farayaa.
Maya, horta inaad
Qof kastoo aan ku arko dowladda ka caaya, Maxamedow, qof kastoo dowladda ka caaya. Horta imika halkaas sheegay.
Maya, noo kaadi horta inaad Siciidow, noo kaadi, nama dhegeyso. Si yaroo odaytinima oo degan oo dee maan odaytinimo inaadeer wixii aad daliilaysidna ku dhali, waxaad naga sheegaysid naga sheeg.
Horta dumarka ka siib, mushrifka ka siib commentka walaa ka dhib.
Hablaha hadalkoodii ku dhibin, Ka weyno ballaaran
Maxamed, maanta maanta luuqaad igu soo galaysaa nambarkaaga, anaa ku caddeynta ku tusaye. Wallaahi lama fadhiisan lahayn 5 minute dadka la fadhiida iminka, 5 minute lama fadhiisan lahayn. Adigu luuqa hadda igu soo geli, anaa saacad gudahood wax kasta ku tusaya, Somaliland ku tusay, Hargeysa ku tusay, igu soo qor luuqa.
Hargeysa waa joogtaa, maxaad iga tusisaa?
Dee waxaa leeyahay igu soo dir nambarkaaga, telefoonkaaga igu soo dir, anaa ku tusay wax kasta, caddeyntii, waraaqihii, codadkii, informationka, wax kasta tusay. Ka baxay anigu ma dooni muhim lagu noolisiiyo, caddeemihii oo dhan baan haynaa. Afahant ma dooni halkan ka hadlo. Waxaan u sheegay dadka halkan jooga ee ka qaybqaybinaya ee Hargeysa jooga, udiini warasuul khalqa samaawaat walarda, guryihiina iyo wax kasta waan garanayna, ma garata? Mid mid baan ii qabanaynaa, mid mid ayaan waan ii sheegay digniin, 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 digniin baan
Wadanka yaa laga leeyahay la xirxiraya hanjabe. War waa anaga, anaa hadda Hargeysa jooga, maxaad ka tari kartaa Hargeysa?
Bas waayahaye Haddaba cajaladaan duubinaa adigoo qaylinaya, hadlaya oo wax hadal un socon.
Anaa Siciidow jooge. Ila nin waliba adeer walaa lacagtiisa ku joogaa. What the fucking are you gonna do? What the fucking are you what the fucking are you gonna do?
Hablaha
Waan kuu sheegaynaa anigu waan kuu sheegay.
You fucking loser baa tahay.
Allahumma albalaaq
What you gonna fucking do?
Ee Siciid waxaa hore
There is nothing.
Allahumma balaaq.
Waryaa lacagtaydan ku taaganahay, lacagtaydan fucking ku deganahay, my own money.
Inta xabs dumar badanoo baa xabsiga ku xidhan, timaha inta kaa xidhno ayaan kusoo sawirnaa weliba.
Waryaa, listen to me, listen to me, listen to me, because dumarkaad la googoosataa.
Soco adigu cajalada wad, calooshaada sunta calooshaada ku jirto waan duubinaa.
Get the fuck out.
Ee Siciid hay hablaha daynaya.
Caddeen baan xeeraaliyahan baan caddeynta hordhiginaa.
Oo maxaad duubaysaa? Aan adiga who are you?
Xeeraaliyahan baan caddeynta hordhiginaa.
Oo adiga who are you?
Meesha maa ka degaa?
Waar Ummadda maxaa ku doqon ku dhara.
Ku soco. Ee, ba ku soco walaalo.
Nacas.
Ma ku soco.
Waryaa nacas naga leexo.
Hablo badan oo bilaakeeshina bilaaligis baa jeel ku jira, taasuma la mid noqonaysa.
Dee hablahaad kubsataa wax kale ma qabataan.
Maxamed oo sii salaamaya.
Ee bes hadda ku soco cajalada.
Horta caaqil de, caaqil de, maxaa dhacay caaqil de?
Bedeshay.
Ninka naga tuur dee hablaha caaya.
Naga tuur dee.
Caaqilo.
Waa dee.
Waryaa eydaa tahay, bal ninka nagula qofkii halka
Waxaan muxuu ahaa war adiga jooga hadda sabaxareeda kaale noo kaale bal.
Waryaa anaa iminka Hargeysa jooga, muxuu naga tari karaa? Nin waliba walaa lacagtiisa ku joogaa meeshe.
Walaal.
Ma maxay, maxaa ku irahdaa durbaba la isu hanjabayo? Dowladihii hore hablahaanaba intay luuqyada usoo gashay odhan jirin waa xidhayaaye. Adeer nagala leexda niicdiina.
Siciid Baashi laba nooc jeer, laba nooc bay noqotay isku
Ayaa la waata.
Walaa heedhaa.
ekaysiisay.
Horta hablaha iyada bal horta anigu laba
Ii kaadi, ii kaadi. Waryaa Cabdiraxmaanow, laba jeer laba nooc bay isku ekaysiisay.
War iminka habluhu la hadla in adeer horta aama adiguna annagu xaq baanu leenahay in adeer anaa Hargeysa jooga mana xidhi karaa?
Hay Siciid, ii kaadi. Reexaan bare, ii kaadi inaad inaad ii kaadi inaad ii kaadi Inaad ii kaadi.
Deerawaaska xule mar bale.
Inaad ii kaadi. Laba nooc bay isku ekaysay dowladda cusub Dhukuro, dowladda yarada Dhukuro laba nooc bay isku ekaysiisay. Dhukuro waxay isku ekaysiisay iminka maanta waa qoslayo Muuse berigu giri ka yimi ayuu matalaad sameeyey ah, inkastoo mar dambe aanan uga arag. Matalaad buu sameeyo. Markuu airportka saa uga yimi ayaa inamo yaroo suur xidhan oo suudhan madmadow xidhan oo nigateen xidhan ayaa gaadhigii sidii Kuuriyada Waqooyi hareeraha sii ka yaaca magaraasa Dhukuraaba samaysay. Iminka waaban yaabayba inamo yaroo maryi intii Muuse in leeg xidhanoo tay xidhanoo torayo sito siaa lagu leey waa kuwii madax, waa kuwii waxba ilaalada khaaska ahayd ee Cabdiraxmaan Ciro hareerahay ka yaacayaanba. Kuuriyada Waqooyi filimkii baa la wada daawada. Taasi waa taa. Muuse xaggay ka koobiyeynaysaa? Muuse waxay ka koobiyeynaysaa, waxaan ay leedahay waxbaan xidhaynaa, waxbaan cayn kara. Soomaaliya maxay ka koobiyeynaysaa? Waxay ka koobiyeynaysaa nabad sugiddii. Imika hadalkiisa waxa ku badnaa guri walba waa dhegaysanaa, meel walba waa cidna habeen horena si caadi u hadlayo. Dee nin mucaarada buu ahaa oo Dhukure kasoo horjeeda. Marka waxaan leenahay Dhukure raafayar Yaa Dhukure adeer, albaabada dadka soo garaacin, kii liibaabaad ka bixi laday. Wallaahi timaa lagugu samaynaya Dhukure. Timo haddaanu kugu samayn weyno annaga halkaad naga taabatid ba bahal baad taabatay.
Aniga $400,000 baa suuqa lagu qaybiyey habeenkii Liibaan lasoo deynayay niyo. Cidda loo qaybiyeyna waad garanaysaa. Marka waa iska caadi, waxaas way iska jirtaa. Tan kale waa inay ogaadaan dee in lacag la qaybiyey.
Sii daa, sii daa inaad.
Haa dee, tiimka nafaqana wuu sii batay iminka.
Horta hablaha iyadu waxa weeyaan inaan anagoo
Dulsaara maxay xidhxidhi karta horta?
Horta may.
Maxay kukura xidhxidhi karta? Yadaaba meeshay joogto dulsaar bay ku tahay. Ya war waxaana maxay ahaayeen? Wallahi waxbaan xidhxidhaynaa, waxaasunbaa meel walba kaaga hor imanaya.
Horta walaal horta
Waxbaan xidhxidhaynaa hadda waa dadkii shalayna beri ayaa lahaana caawiyo, maxay ahayd bed iyo berri waa noo kora ya ahaa xidhxidhayna Waxba ma xidhxidhi kartaan.
Horta heedha.
War horta lahaana sug, annagaa wadane kirabiyo Dhukura waxba ma xidhxidhi karta inaade ma garat waxay xidhxidhi kar waxbaan xidhxidhinay ilaa
Inaad heedha meesha maxaa isugu yimi maya inamadiini baa noo wada qabanayna nagu ixtiraamaya.
Hayo ka Mid ka galta inaad.
ilaa wiigan oo dhan waxay dhahaan waxbaan xidhxidhayna. Intaa wuxuu isleeyahay hala yidhaha Dhukura difaacaysa. No walaa, waxba ma difaacaysid, waxba ma difaaci kartaan. Ninkan aa u hanjabaysaa waa nin gumbur xadhigle oo hadduu kugu dhago aan kaa fuqayn, ma garat? Waad leedihin waxbaa la xidhxidhayaa.
Magaalada Yaa la xidhaya?
Waabu dee aday meel walba kaa leeyahay ninkan hala xidho.
Maxaa la xidhaa magaalada? Annagaa la hadeere.
Haa, iyagaa marti bay ku yihiin magaalada hadda joogaan.
Dadkan war dadkan waxaan kuri kutaan tahay meelaha ka yimi caloosha.
Inaade
Ilaahay baan ku dhaartay Maxamed waa kaa dhex gale.
War dee Hargeysa Hargeysa xaafado dhan baa leenahay maayiro nooga soo baarlamaan baa nooga soo baxa.
Businesska businesska iyo huteelada Maxamedow, deeraha Hargeysa jooga, businesska iyo huteelada iyo kaalmaha iyo adduunkaba reer kale waa gumbuur. Ganacsadayada ugu badan gumbuur baa leh. Maxaa laga hadlayaa? Magaalada Hargeysaba cidda ugu businesska badan ee ugu guryaha badan waa iyaga. Yaa la xidhayaa? Nin waliba lacagtiisa iyo xiliyihiisu ku joogaaye.
Kaga joojinaysa ninkan oo mucaaradnimadiisa ku joojin karta.
Aniga intaa tago ayaa weliba ka soo duubaya magaalada anoo jooga ayaad ka soo duubaya.
Walaal bal yar sii anigana. Hello, qofle.
Abtiya TikTokkaagaaba imika u socdaanay leeyihin ha laga xidhaa TikTokkaagana protect garee Aboodasooyin waa kan carabka waa kan carabka weyne Mooriska la yidhaahdaa imika qol islaama ku uunsanaya.
TikTokayga hadday xidhi karaan ha xidhaan. Xidha. Moris oramada Oranka soo maaha oramada foosha xun ee oranka.
Ee carabka weyn leh.
Isxaaq
Ina Waran Cadde ayuu libaaxiisu hilibka siin jiray. Ninka siduu u fool xun yahayna wallahi waxaad moodaa ina jahanamo kasoo xagaa baxay.
Haa waa oromo. Oromo weeye.
Ilaahay baa ku dhaartay.
Wuxuu leeyahay imika waxa lagu mudacaraadayaa yara sugan adeerqaale wuxuu leeyahay imika
Xuna foosha xun.
Gambiyaan buu eegay Gambiyaan baa
waxa lagu mudacaraadayaa madaxweynaha Suldaan Maxamed oo dhintay, Ilaahay qabrigiisa ha u nuure, oo abtigay ahaa buu ka ammaan heli waayey. Musuu imika leeyahay waxa lagu mucaadarayaa Ciro. He's crazy, wuu waalan yahay.
Dhegeysta adeer, qolkayga adeer ninkii xidhi karo waa xidh. Maxaa ka bedeli kartaa kan xun madow dhogorta madowle Isxaaq sheegana Isxaaq ahayn ee sheegatada ee haba ee Oromadu dhashay ya oromadan baad aniga kayga xidhi kartaa, reeraa iska dhigaysaa.
Maya.
Waa reerkaaga aamina oromaad tahay. Isxaaq sidan u eg Isxaaq
Waxaan ku qoslayba wiiga soo socda ee hawadaa laga saarayaa TikTokiisa. Meel yaroo Jarmalka la yidhaahdo tuulo yar buu degan yahay. Ninka abaalkiisa ha lasoo mariya, islaamo yaroo xaggan joogu la
aniga
Hooyaa in adeer soo marinaya yuu yiri
urursanaya.
anaa degan.
baa soo marinaya. Wallaahi bilaahi hooyadoodaa la isku wada wasaya.
Walaxa.
Yaa soo marinaya niiclays na ilain dadkana waa wada waashay. Nin waliba in adeer TikTok buu ka hadlaa la soo fadhiyaa. Ayaa miyaa adduunku kala awood weeye? Nin waliba nin buu ka dhashee. War bilaa edebnimada dunida la dhaafo dha. Idinku waxaad tirahdaan qodaxda ha isku sii fogeynina, qodaxda ha isku sii fogeynina dheh. Wallaahi bilaahi meesha dadka maanta damqanay.
Ayaa isaga kaaf weyn isagoo meelahaas uu ka qaylqayliyaa uu ka caytamaa 24-ka saac.
Dee in adeer haa.
Dhegeysa dhegeysa ninkan habar jeclada ninkan islaama ninkan islaama haysan jireen Ninkan islaama haysan jiray, islaama haysan jiray ninkan Cabdiraxmaan lagu caayi jiray.
Uu islaamo yaroo masaakiin oo kulmiyaa uu lacagta kasoo guri jiraye. Dee islaamihii lacagta uu kasoo ururin jiray oo odhan jiray keena keena buu waaye.
War in adeer gabadh isku filan la dhaho Maxamedow, waxaan xasuustaa gabadh isku filan la dhaho oo si cajiiba inoo maagi jirtay iyo hablo isugu tegi jiray meeloo jeegaanta ah ayuu intuu koro ee tused cirana u dhigi jiray, annagana noo dhigi jiray ee tused. Makiibaa iminka maxaa kura meel ordaya.
Kii baa la cis ciraan difaacaya.
Ilaahay baan ku dhirtay ee tused noo dhigi jiray, markaasaa iminka la isku wada dhuumanaya.
Dadkan lama yaqaan bad xitaa Isxaaq inuu yahay ma garanayso, ma garata. Heegu ahaan jiray wax ayaa garanayaba ya waxaa la isku soo dhisay lama soo hadal qaado waxaasoo kale waa la yasaa.
Aha, waxaasoo kale ina dhaafiyeen.
Haa, waxaasoo kale Share out no share out, ma garata.
Ah, wallahi inaan ka hadla maayo.
Isagaa hal kelmadba qof iska odhan kara, hal kelmad qof iskama odhan kara oo hal kelmad sida dumarku u hadlaayo waxaad moodaa inuu canjirad liqay.
Berigan mucaaradka ahayd buu annaga islaamu la joogi jiray, islaamihii heegadu ayuu la joogi jiray.
Ay, Garxajisku caayi jiro, wallahi Garxajisku caayi.
Haa, dee annagaaba imise jeer baan isqabsanay.
Ururin jiray ayaa iska soo afxidhay.
Oo inaad luuqayga berigaasi xataa iisoo geli jiro, iga soo caayi jiro, odhan jira maxaa Ciro ugu hiilinay. Hadda berigaa weli waa hayaa, aan weli waa hayaa, Ilaahay baan ku dhartay, maxaa kula qoraaladu berigaana iisoo diri jiro, odhan jiray maxaa kula maxaad ugu hiilinay.
Marka annagiibu doonaya inuu iyadii naga difaaca, ma garatay? Taanu meeshaba saaranu doonaya inuu naga difaaco. Marka waa lasoo isticmaalaya, ma garatay? Waa heego, yacni waa heegadiiyo doonaysa.
Kitaabka jaamaca abtiyay wuxuu lahaa Liibaan ha la xidho, Liibaan ha la xidho, ha la dilo, yaanu Hargeysa tegin, warabbil masxaf.
Waxay ku matalayaan Garxaajiskii baa mucaarada ka difaacayna. Dee waa heego, heegaa Liibaan nacab soo maha, waa heegadii hore dee.
Waxaasuu Bastardka.
Ha, ninkan dawal.
Waa heegadii hore dee, waa qoladii nacbay dee, waa kuwii de ku wiirsanayay soo lahaa cardaantaa kaalay, waa kuwii weeya. Ninkan xitaa Isxaaq maaha moogta, waayo uma eegaba dee, Gaambiyaan buu eegyahay.
Maya walaal, af Soomaaligaaba ku adag, miyaydaan arkin isagoo hadlaya?
Bahdilaadda. Qol buu hadlaya, waa la muud naga gal baa la odhanaya, muud baa lagu qabanaya. Saa la iska tuuraya.
Haa, qol kasta waa laga tuuraa, wuu cambusay iyo si waxaas.
Waa bilaa damiir. Meel kastaa lagu bahdilaa. Wuu soo taagay.
War Maxamed, waxaa isku soo dhisan caaqil nin weyn baa qol weyn oo siyaasi leh, hadduu kuu soo galana iska tuuruna, ma garata?
Maba soo qabanayaba, aniga waan ka diidayba.
Hadduu xitaa commentiga wax kusoo qoro, mataqaanaa, mood iska saar, commentiga ka xidhba. Ka dafaqray qofkaas.
Commentiga ka xidh, Mar dambe
Dadka qaar baa looma jawaabin ba totally.
Qolkaaga abti yaanu imanin adiga. Qolkaaga yaanu soo gelayn, yaanu kuu imanin.
Ah, he's sick. Waa sick weeyaan.
May may maanaa Waayo qof weligii ma arag reer la yidhaahdo Isxaaqo Moris wax la yidhaahdo la baxa.
Meel commentkaba ka bloggaree.
Weligii ma arag noocuu eegi Isxaaq u eg.
Balka xuna carabka weyn.
Weligii ma arag Isxaaq nooc u hadlaya u hadlaya. Waxaan ma isaga reerkaba reerka goormaa la cadaabo waxaan ay dhash waxaan ay
Kullu cadaabta waa ka soo cadhooday in adeer.
Ya waxaan reerku goormay dhaleen noocan u eg. Reerku waa dad qurux badan.
Kadra Foolxumada ku taala ninkan siduu u eeg yahay waa Nigerian aan biyo
Wareedha waxaa naga daayo. Nine adeer, nine adeer, ninkan carabkiiyo dhanxanigu wuu isku dhegaynay, naga daayo. Damashaar aad baad u samaynaysaan. Dumar sanqala baa soo baxay, ragga ummadan hadalkooda baa la fahmayn, hagaagada ku dhegtay, naga daayo. Dadkan meel kale laga soo fogeynaada, bundad baa laga soo daadiyey, naga daayo. Wallaahi bilaahi, ay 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 ay, codka la bedelanaya, moogta xaleysleeya, codka ku noolaado. Wallaahi waa qotlaa, 200 qoloo yararo waalan baa lagaa soo daba furanaya.
Mal dhiirinaa soo dhowo, dhiirinaa soo dhowo.
Horta ninkaa waa iskaga socoteene, naag baa inta maalin hadashay bay tintay aragtay bay tiri, wallaahi haddaan hooyo ahaan lahaa inaan kaa dhalayn bay tiri. Malaa waa dadkii laga carari jiray keenta lagu laali jiray.
Dhiiranaa dadka shaqadooda yaqaan in adeer dadkaas adiga walaa.
Odaygii imika, odaygii mucaaridna kuma tiidin, muxaafidna kuma tiidin. Haddaan isiraahdo imika yar tataabo, wuxuu ihi tufaax yar inka tataabo, tamaandhada hoose ha u dhaadhicin. Ma waxaa rabtaa odag inaan madaxa usu ka yar qaraacno?
Waar waxaynu la sugaynaa shoolada markay kululaatay, imika intan bay ka barooranayaane.
May xagga sare, xagga sare, xagga sare, lafaha qaadi, lafaha
Inaan xawliga inaan xawliga.
Adeer Caaqilkaynu sugaynaa, eeg, caaqilkeeni wuu soo nabad noqon. Waxaynu sugaynaa siduu wax u kala galo, sida loo galay, warka wuu sii dayn, hadalka wuu sii dayn waarimay sida berya noolow baa la yidhi. Waxaynu inagu ka war sugaynaa ninkaasu xalkuu inagu jiheeyey wuxuu dhaho may maqlaa. Waxa weeye inagu hiilkaynu soo galay wuxuu ahaa Liibaan.
Reexaan meel la isku jahaynayaaba ma jirto. Ninka waxaa la yidhi fiidiyo yaa laga qabtay baa la yidhi.
Naa in adeer adiguna maxaan ku idhahdaa, ayay kaar baa tahay, anaga aamu kushkushay balaayin baa.
Wallaahi waxaa la yidhi inaadeer hawsha.